Maxaa ka soo kordhay warkii ku aadanaa in Madaxweyne Xasan Sheekh lagu bahdilay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya? Dowladda Itoobiya ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeeray dowladda Soomaaliya oo ku aadanaa in Itoobiya ay qaaday ficilo ka dhan ah ama ka hor imaanaysa diblomaasiyadda, kadib markii ay bahdishay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo waraysi siiyey BBC Africa waxa uu kaga hadlay bahdilaadda la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula kacay. Sarkaalkan Itoobiyaanka ah waxa uu sheegay ama eedeyn culus u jeediyey wafdiga uu hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sarkaalkan waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay mas-uul ka tahay amniga madaxda Afrika ee tegey shirka Addis Ababa ee Midowga Afrika, ayna si fiican u soo dhoweeyeen mas-uuliyiintii shirkaasi ka qaybgelaysay oo uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhinac martay ama hareer martay hanaanka sugidda amniga madaxda ka qaybgelaysa shirka Midowga Afrika. Sarkaalkan Itoobiyaanka waxaa kaloo uu waraysigiisa ku sheegay in ay ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayeen inay hub la galaan xarunta Midowga Afrika, ayna taasi diideen oo aysan ogolayn, ayna tahay fal ka dhan ah amni sugidda guud. Sarkaalkan waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay mas-uul ka ahayd sugidda amniga madaxda shirkaasi ka qaybgelaysay, laakiin waxa uu tilmaamay in dhinaca dowladda Soomaaliya ay qaladka ka yimid, isla markaana ay hub la galeen ama ay isku dayeen inay hub la galaan xarunta Midowga Afrika. Hadalka ka soo yeeray sarkaalkan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay war-saxaafadeed soo saartay kuna sheegtay in Itoobiya ay qaaday ama ay samaysay xadgudubyo ka dhan ah wafdiga madaxweynaha. Sida aada la socoteen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan shirka Midowga Afrika ka qaybgelin waxa uu waayey gaari uu ku tago hoolka shirka, waxaana ugu dambeyn garab istaag uu ka helay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo hoteelkiisa ka soo qaaday islamarkaana hoolka shirka geeyey. Itoobiya ayaa la sheegay inay u diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay gawaari u dirto. Gawaaridii ay siisayna markii uu tagay Addis Ababa waa ay kala laabatay, sababtana lama sheegin. Xiisadda u dhexaysa labada dal ayaa xoogeysatay saacadihii lasoo dhaafay, labada dhinacna tallaabooyin ayay qaadeen. Lama oga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabooyin kala qaadi doono. Haddana waxaa la sheegay inuu madaxweynaha ku sugan yahay caasimadda Muqdisho. Dad badan ayaa madaxweynaha ku dhaliilay tallaabooyinka uu qaaday amaba in uu iska indhatiray talooyin badan oo loo jeediyey oo ku aadanaa shirka Midowga Afrika. Dad badan ayaa kula taliyey in uusan madaxweynaha tegin magaalada Addis Ababa oo uusanba ka qaybgelin shir madaxeedka dalalka Midowga Afrika. Dadka aragtidaasi usoo jeediyey waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Waxaa la sheegay in madaxweynaha uu iska indhatiray islamarkaana u safray Addis Ababa. Madaxweynaha dhowr talo oo loo jeediyey ayuusan qaadan oo uu iska indhatiray. Waxaa ka mid ahayd inuu eriyo ciidamada Itoobiya ka jooga Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale safiirka Itoobiya ee Soomaaliya jooga uu eriyo. Waxaa kale oo lagula teliyey in diyaaradda Ethiopian Airlines oo Muqdisho imaada laga mamnuuca dalka, sidoo kalena safiirka Soomaaliya ee Addis Ababa jooga isagana dalka lagu amro inuu kusoo laabto. Dhammaanba madaxweynaha ma samaynin, waa uu iska indhatiray, kamana faa'iidaysanin kacdoonka ama nacaybka shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan dowladda Itoobiya ama Amxaarada. Hadda lama oga in madaxweynaha uu ka faa'iidaysan doono shucuurta shacabka Soomaaliyeed iyo nacaybka ay u qabaan dowladda Itoobiya. Waxaa la xasuustaa markii ay bilaabanaysay xiisadda labada dal in shacabka Soomaaliyeed ay garab istaag xoog leh u muujiyeen dowladda Soomaaliya, banaanbaxyo ka dhacay magaalada Muqdishona ay ka qayb galeen shacabka. Lama oga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadi doono. War-saxaafadeed maanta dowladda Soomaaliya ka soo baxay waxaa lagu sheegay ama dowladda Soomaaliya ay ku codsatay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo waxa ay samaysay Itoobiya iyo ficilada ay ku kacday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh sidoo kale waxa uu maanta diiday inuu Addis Ababa kula kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulanka labadan mas-uul waxaa gadaal ka riixayey ama qorsheynayey ama dadaal ku bixinayay inay kulmaan dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska, laakiin kulankaasi ayaa fashilmay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu Abiy Axmed la kulmo. Sababaha shirka keenay inuu fashilmo waxaa ka mid ah In Madaxweyne Xasan Sheekh uu shuruud ku xiray oo ah in war-saxaafadeedka Midowga Afrika lagu daro inay Etoobiya ka laabatay ama ay qaadacday heshiiskaasi, laakiin Abiy ayaa diiday inuu ku daro war-saxaafadeedka ama uu ka laabtay heshiiskaasi. Waxa uuna ku adkaystay go-aankiisii ahaa inay Etoobiya u baahan tahay badda Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa diiday in uu la kulmo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, sidaasi ayayna kusoo kala tageen. Etoobiya xadgudubkan ama tallaabada ay qaaday dad badan ayaa aada uga falceliyey oo Soomaaliyeed, lamana oga inay Midowga Africa war ka soo saari doonto arrintan. Sidoo kale lama oga in Midowga Africa ay ka hadli doonto eedeynta loo jeediyey dhinaca Soomaaliya ee ku aadan in ciidamada ama ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh ay hub la galeen xarunta Midowga Africa. Midowga Africa ayaa looga fadhiyaa inay baaritaano ku samayso eedeymaha ka yimid labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo caraysan ayuu galabta dib ugu soo laabtay Soomaaliya ama magaalada Muqdisho. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Maraykanka iyo sidoo kale wadamo badan ayaa dadaal ku bixinaya sidii loo qaboojin lahaa xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa weli lagula talinayaa inuu go-aano adag qaato, isla markaana xiriirka uu u jaro dowladda Etoobiya, laakiinse lama oga inuu talooyinkaasi qaadan doono iyo in kale. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Marka madaxweynaha saakay markii uu damcay inuu shirka aado, yaa xoogaa waxaa timid caqabad dhinaca amniga ah oo ciddii madaxweynaha baabuurka la raaci lahayd yaa su-aal ka timid. Itoobiyaanka waxay ku doodeen in ayagu la raacayaan oo ayagu hubaysan, annagana aan ku doodnay in ciidamada annaga aan wadan ay raacayaan. Tii ayaa keentay in muddo dib u dhac uu ka yimaado socodkii madaxweynaha. Markii la marayay 10-kii oo hal saac, dabcan maanta 9-kii ilaa 15, ilaa 11-kii barkii, yaa waxaa jira shir gaara oo ay madaxda keliya, madaxweynaha keliya yeelanayaan. Marka markii 10-kii la marayey, yaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu noo yimid, kana codsaday madaxweynaha inuu isaga uu la raaco baabuurka oo labadooda israacaan, bacdama ay safaaradda Jabuuti ayada meesha gaadiid ay ku leedahay oo dad amnigooda ilaaliyo ayaga ay leeyihiin ay joogaan, mataqaana safaaradda joogaan. Madaxweynaha sidii ayuu ku raacay baabuurkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Dabcan madaxda markay dhex marayaan magaalada Addis Ababa waa meel aad u gaadiid badan, inta badan waddooyinka waa loo xiraa. Nasiib darro ma dhicin in gaadiidkii ay saarnaayeen labada madaxweyne inaan jidka loo xirin. Marka traffic fara badan iyo dee xiriiri fara badan ayay kala kulmeen intii jidka sii socdeen. Markii ay tageen xarunta African Unionkana, xoogaa meel waxay ahayd aad mataqaana u buuq badan. Adiga dhibaato dheer kadib waxaa u suurta gashay labadoodaba inay gudaha galaan. Madaxweynahan waxaa u suurta gashay inuu shirkii madaxweyneyaasha ee subax hore dhici lahaa uu ka qayb galo, halkaasna uu ka jeediyo khudbo munaasib ku ah shirkaas oo inta badan ku saabsanayd dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay Geeska Afrika, gaar ahaan MOU-gii khaldanaa ay sida khaldan u wada galeen dowladda Etoobiya iyo gobolka waqooyi, gobolada waqooyi madaxweyne mas-uul ka tirsan, kaas oo aan xeerarka caalamiga iyo mataqaana shuruucda caalamka midna aan waafaqsanayn. Marka madaxweyne halkaas ayuu ka jeediyey, madaxdana inta badan way ku wada baraarugeen oo mataqaana sida arrinta ay tahay iyo hadda ay oga maqleen madaxweynaha, taasoo in muddaha Itoobiyaanku ay isku dayayeen in siyaabo qallafsan ama qaldan ay ugu fasiraan. Laakiin waxaa maanta madaxweynaha u suurta gashay in afkiisa uu ilaa iyo 54 madaxweyne iyo ra-iisul wasaareyaal uga sheego dhabta, xaqiiqda dhabta ay ka jirta, mataqaanaa maxay arrinta ku wareegsan MOU-ga. Kadibna madaxweynaha wuxuu ka qayb galay shirkii weynaa oo dib u furma ayuu ka qayb galay. Markii qaadada kadibna wuxuu kulamo gaargaara la yeeshay madax ay ka mid yihiin Muuse Faki oo ah mataqaanaa guddoomiyaha, waa chairka mataqaanaa African Unionka, oo uu kaga dacwooday dhacdadii dhacday saaka.